Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo booqasho ku tegayay dhowaanahan deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab ayaa waxa uu booqday deegaanka Moqokori. Moqokori oo ka mid ahayd deegaanadii saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen Al-Shabaab oo dhowaan lagala wareegay. Markii uu booqday madaxweyne ku-xigeenka, waxa uu bulshada deegaankaasi u ballan qaaday inay heli doonaan adeegyada asaasiga sida isbitaal, goob waxbarasho iyo sidoo kale xarun saldhig boolis oo dib u dayactir loogu sameyn doono.
Macaawinada dalka imaanaysa, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaad degma qaadataad qaadan doontiin haddii Alla idmo. Meel kasta oo Al-Shabaab laga xureeyana macaawinada in la gaarsiiyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelle heshiisay ku yihiin, waana ku ballanna. Hadda awal diyaaradaha laloogu keeni jiree, diyaaradaha laloogu keeni jiray, hadda Xamar aya laga soo raraa, Moqokori la keena, baabuuraa keena. Wiilal badan, wiilal badan oo jecelnahan ku weynay in macaawinada laga soo raro Xamar, ay Moqokori iyo Maxaas timaado, ay Beledweyne gasho. Wiilal badan oon jecelnahan ku weynay. Waxaa la yidhi marka hal helideedu war ma leh ee hanashadeera u rabto. Guusha aan gaarnana waxaan isku daynaa inaan xaqiijinno beerdhabaadnawgii adakaydaga dhammaado saad ulihiin u soo qaadatiin ee waa guulaysateen iyo dhahno meeshaan ka nimid kuma noqonayno. Waa xaqiijinaynaa haddii Alla idmo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo iskaashanaaho guushay gaareen ay cadowga ka gaareen iyo dalka say intay xureeyeen waa xaqiijinayeen. Taas ku seexday, ku soo toosa. Macaawinada dalkaan imaanina 70% waxaa la siinaa meelihii Al-Shabaab laga xuriyey. Wax badan, wax badan kuma leh meelihii awal xurahay, meelihii awal xurahay wax la gey karay wax badan kuma leh, laakiin ayagana dad baahan waa joogaa, wax waa loo geynaa. Waxaa soo eray, waxaad carabka ku celceliseen degmadii iyo isbitaalkii iyo saldhiggii. Horta isbitaalkii subxiyaa la dhagax dhigaa, subaxa ku xigana dhismaha lagu bilaaba haddii Alla idmo. Taas haddii aan noolahay anaa idiin ballan qaaday. Walaalkay Maxamed Dhicisowna waa shaqaale asiga, waana mahadsan yahay, waa oday qalqaalo badan, wuxuu heli kara waa uga mahad celinaynaa, waana isla shaqay doonnaa. Shaqadaasaaba iga hoosay doona haddii Alla idmo. Biriyaan dhagax dhigaynaa, saa dambana waa la bilaaba haddii Alla idmo. Wixii Ilaahay Maxamed Dhicisow iyo tolka ka soo qaada maahane, waxa kale Hirshabeellaa laga rabaa, Hirshabeellaa laga rabaa. Hirshabeellana anaa idiga wakiila, madaxweynaha Hirshabeellana anaa inta ku metela haddoo ka wakiila. Isbitaallaan dambo maxaasaa dad idiigu dhow, deegaanna idigu dhoway, isbitaal damba u aadi maysiin. Saldhiggiina waa laydiin dhisa, degmadiina waa laydiin dhisa, Moqokorina waa degmo. Hoos looma leh, hoos looma leh, hoos looma leh. Moqokori waa degmo, sharuudihii ay buuxisay, sharciyadda u dhimanna annagaa u keenayna haddii Alla idmo si dhaqso ah.
Deegaanka Moqokori Al-Shabaab waxay ka talinayeen muddo 15 sana ah, inkastoo dhowr jeer ay tageen ciidamada dowladda, balse kuma sii raageen halkaasi oo dib ayay isaga baxeen. Balse bulshada ku nool deegaankaasi ayaa hadda qaba rajo fiican oo dowladnimo. Yuusuf Cabdi Aadan, SMS TV, Beledweyne.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.